Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa kitaab oo gabay ah ama manduumo qasiido ah. Kitaabkani wuxuu ka waramayaa cilmiga iyo waxbarashadu sharafta ay leedahay iyo aadaabta looga baahan yahay qofka raba inuu waxbarto, iyadoo waxbarasho dhan ay ammaanan tahay oo ay tahay qofka waxbarta qof bulshada anfacaya, haddana cilmiga shareecada ah ayuu gaar u sii sheegi doonaa. Laakiin waxbarasho dhan markasta ammaan ayay leedahay. Qasiidadan waxaa iska leh imaamkii la dhihi jiray Abi Isxaaq al Ilberi oo ka soo jeeday wadanka maaragtay Andalus, wadankii la dhihi jiray ka soo jeeday. Imaamkaas wuxuu dhashay 375 hijrada nebigu markay ahayd caleyhi salaatu wasalaam, oo ku beegan 985-tii milaadiga, wuxuuna dhintay 460-kii hijradu markii ay ku beegneed, kuna aadan ama waafaqsan 1068 milaadiga ah. Imaamkan imaam caana ayuu ahaa oo kitaabo fara badan oo gabaya leh, dhiirigelin badan iyo bulshada u sameeyey wax badan, xataa siyaasadda ka soo shaqeeyey. Imaam oo wuxuu ahaa jaliilah, qasiidooyin fara badan oo yacni wacyigelin iyo funuun kala duwanana waa uu qoray. Qasiidadan waxaa la yidhaha wuxuu kula hadlayaa wiilkiisa ama ardaygiisa ayuu kula hadlayaa. Dhowrka baydoo hore wuxuu u isticmaalayaa oo uu ku sheegayaa xumaanta ay adduunyadu leedahay iyo inaysa adduunyadu kaa jeedin maaragtay aakhiradii, iyo inaad tahay qof dhimanaya, iyo kabacdi ayuu geli doonaa maaragtay cilmiga iyo waxbarashada, iyo qofka waxbarashada dhadhamiya inuusan meel kale aadayn, inuusan wax kale ku qancayn ayuu maaragtay noo sheegi doonaa. Tafutu fu'aadaka alayaamu fataa, watanxitu jismaka saacaatu naxta, watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin, alaa yaa saaxi anta uriidu anta, araaka tuxibu daata cirsan daata khidrin, abata dalaaqaha alakyaasu batta, tanaamu dahra wayxaka fii khatiitin biha xataa idaa midta intabahta, fakam daa anta makhduucu waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Wuxuu hadda shiikhu ku bilaabay yacni cimrigeenna iyo siduu u socdo. Wuxuu leeyahay tafutu waxaa burburinaysa ama daciifinaysa fu'aadaka adiga qalbigaaga, al ayaamu maalmaha, fatan burburin iyo daciifin, oo maalmahan kugu soo wareegaya qalbigaaga waxay u dhibayaan. Wa tanxitu waxaana qoraysa jismaka jirkaaga assaacaatu saacadaha iyo maalmaha naxtan qorid. Wuxuu leeyahay sida aan naqaano waqtiga iyo habeenka iyo maalmaha iyo waqtigan kugu socdaahi jirkii qofka waa daciifinayaan, oo waxa weeye markuu yaryahay waa koraya, cumriguu gaaraya ilaa uu soo laabto ilaa ardali lcumr, ilaa uu sariirta galo in la qaado u baahdo, wuu daciifaya qofkuu soo xoog yaraynayaa. Sidaasoo kale ayaa qalbigaagu laftigiisu u daciifaya, qalbigaaga laftigiisa saas u daciifaya. Ho macnaheedu maaha inuusan qalbigaagu daciifin, oo waxa weeye hadda markii oo qofku maaragtay mathalan ba uu weynaado, waa kale hadda xilli aan waxbarta ma jooga iyo fahmadiya igu yaraatay iyo waagii yara aan yara saasaan wax u xifdi jira iyo qalbigaaga xataa saas u daciifaya. Marka wuxuu leeyahay tafutu waxaa burburinaysa oo daciifinaysa fu'aadaka qalbigaaga al ayaamu maalmaha, maalmahan kugu soo wareegayaahi waxa weeye qalbigaagay daciifinayaan, fatan burburin iyo daciifin. Wa tanxitu jismaka jirkaagana waxaa qoraysa asaacaatu saacadihii naxtan qorid. Saacadahaas oo kugu iyo maalmahaas ayaamahaas kugu socdaahi jirkaaga waa qorayaan. Marka hore soo soco ilaa aa xoog yeelatid, walitabluguu ashuddakum. Markii kabacdi qofkuu xooggiisii gaaro, maxaa imaanaya? Inay dib qofku u daciifo ilaa uu gaaro ardalulcumar, cumriga meesha ugu hooseysa ayuu ku dhacaya. Wa tadcuuka waxaa kuu yeeraysa almanuunu geeridii ducaaa sidqin runtii yeeritaankeedii. Geeridiia kuu yeerayso, yacni malaku mowdkii ayaaba ku dalbaya saacad kasta, malaku mowdka laftigiisa ayaa saacad kasta ku dalbaya. Wa tadcuuka waxaa kuu yeeraysa Almanuunu geeridiyo malakumowdkii laftigiisa ayaaba waqti kasta kuu yeeraya ducaaa sidqin, runtii yeeritaankeed, yacni yeeritaan runahoo xaqahoo dhacaya oo la hubo oo aan shaki ku jirin inaad dhimanaysid ayaa imaan doonta. Yeeritaanka lagu yeeraya mar kasta waxaa lagu leeyahay qofaa taqaanaa dhintay, hebelaa dhintay, waa next please, yani qofka ku xigaa aad tahay. Maxaa malakumoodku leeyahay? Alaa yaa saaxi, alaa warhay baraarug, yaa saaxi saaxiibkeyo, yaa saaxibii saaxiibkeyow baraarug, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adiga ayaan doonaya, laa khayraka, cidda aan rabaa adiga wey. Qof kasta malakumoodku wuxuu leeyahay cidda aan u socdo adiga wey. Oo macnaheedu maahan inuu adiga maantay kaa qallaynayo oo aan lagu taabanayn ee cid kale la aaday, qof kastaba adiga ku rabaa hu leeyahay. Watadcuuka waxaa kuu yeeraysa almanuunu geeriyaalkii dhimashooyinkii ducaaa sidqin, runtii yeeritaankeedii. Alaa warhay baraarug yaa saaxibii, muxuu leeyahay? Yaa saaxi, yaa saaxibii, saaxiibkaygiiow, anta adiga ayaan uriidu ku doonayaa, anta adigaan doonaya, uriid adiga, cidda aan rabo la hadlaya adiga wey. Qofka aan rabo ruuxdiisa inaan qaado waa adiga ayuu leeyahay malakumowdkii. Sheikhi marka wuxuu leeyahay asagoo maaragtay sii wada hadalkii, araaka waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan, gabar aroosa inaad jeceshahay, taasoo daata khidrin maqbiyanimo u saaxiib ah, taasoo abadta dalaaqahaa furiinkeeda ay gooyeen al akyaasu dadkii caqliga lahaa batan goyno, yacni dadkii caqliga lahaa gabar ay saddex dalaaqa ku fureen oo aad adiguna jeceshahay. Macnaha hadda wuxuu ka wadaa gabadhan arooska uu ka hadlaya waa adduunyada, adduunyada oo dadkii caqliga lahaa ka jeesteen oo iska naceen ayaa adigu ka daba ordaysaa. Ina lilaahi cibaadan futana talaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu anaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Meesha Imaamu Shaafici ka lahaa weye. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa kii noo sheegayo alkayis man daana nafsah wacamila lima bacda almowt walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah. Marka yani dadka caqliga lihi adduunyada ma cayrsadaan, markay ka jeestaanna ayadaa cayrsataba. Marka wuxuu leeyahay araaka waan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay cirsan gabar aroosa, caruus yani caruusan inaad jeceshahay, daata khidrin qowlad u saaxiiba, maqbiyanimo, gabar yacni gurigeeda ku jirto, gabdhaha akhlaaqda fiicanaba ah ayaa inaad jeceshahay ayaan arkayaa huu yiri, oo meeshaas ku daboolan adduunyaduna sida gabadhaas meesha ugu xirantahay oo kale kaaga xirxiranta, taasaad doonaysaa, taasoo abadta ay gooyeen dalaaqaha furitaankeeda al akyaasu dadkii caqliga lahaa batan goyn, oo dadkii caqliga lahaa ay ka jeesteen oo naceen ayaa adigu cayrsanaysaa. Waa adduunyadu ka hadlayaa. Tanaamu waxaad hurdaysaa addahra zamankii, waqtiga dhanba waa hurudaa, wayxaka hooge, fii khatiidin xaal aad ku sugan tahay khuuro iyo xuuro, haddii iska xuurinaysa ama iska khuurinaysid. Yacni qofku waxa weeye bini aadamkaahi markii uusan baraarugsanayn oo uusan Ilaahay cabsidiisa kusoo dhacsanayn oo uusan saacadihiisa iyo waqtigiisa xisaabayn, qof hurdo ku jira weeye. Wuxuuna baraarugaya hawaagu u baryayaa markii uu nafta laga qaadayo. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu ntabahuu, dadku waa hurdaan, marka ay dhintaanana baraarugayan, hurdada kasoo toosayaan. Markaas mar la baraarugo marka maahan waxba kuu tari mahayo baraarug. Tanaamu waad hurudaa addahra zamankiiyo waqtiga o dhan ayaa hurudaa, wayxaka hooge, fii khatiidin khuuro ama xuuro dhexdeeda xaalaa ku sugan tahay. Qof yacni hurdo fog ku jiraad tahay, yani qof khuuriyey waa qof fogaaday, hurdada ku fogaad soo maa. Marka meel fogaad hurdaysaa huu leeyahy. Bihaa fiiha adduunyada dhexdeeda ayaana khuuro iskaga jirtaa, hurdada dhexdeedaad aad xuuro iskaga jirtaa. Xataa idaa midta markii aad dhimatid ayaa intabahta baraarugtaa, markaasaad baraarugaysaa. Markii naftu kaa baxdo maxaa markaas baraarug iyo wax kale uu tarayaa? Tanaamu waad hurdaysaa addahra waqtigoo dhan, weexa ka hooge, fii khatiidin khuuro dhexdeeda xaalaa ku sugan tahay, fiiha adduunyada dhexdeeda la iskaga khuuriyo, adduunyada dhexdeeda iska jiiftaa. Xataa idaa midta markii aad dhimatid ayaa intabahta baraarugaysaahoo hurdadii kasoo toosaysaa. Markaas marka maxaa baraarug taraya? Waxba, waa waxba wey. Fa kam imisa tastamiru daa calaa haada kan korkiisa daa'imaysaa, imisaad xaaladan oo hurdada ah iyo maaragtay adduunye jacaylka ah imisaad daa'imaysaa? Fa kam imisa tastamiru daa'imaysaa daa ay calaa hada xaalkan, xaaladan oo adduunye jacaylka Iyo qaflada ay halmaankan adduunyada iskaga jirtid ee aakhiraba ma og tahay imisaad daa'imaysaa. Anta adigu makhduucun mid la dagayaa tahay, nin dagan oo dhagran oo adduunyada ku qaldan ayaa tahay. Xataa ilaa goormaa, mataa goormaa laa tarcawi aada reebtoomayn canha adduunyada aada ka reebtoomayn. Waxataa mataa laa tarcawi, ilaa goormaadan adduunyada ka reebtoomayn iyo hurdadan iyo halmaankan iyo maaragtay dagnaantan imisaada war goormaa ilaa intee aadan reebtoonayn oo aadan baraarugaynoo oo xaaladan a ku sii jiraysaa. Fakam daa anta makhduucun, fakam imisa yani tastamiru calaa daa calaa haada, kan korkiisa aad daa'imaysaa. Anta adigu makhduucun mid la dagayaa too dhagran. Waxataa tastamira calaa hada, ilaa imisa intaan ku soconaysaa. Mataa laa tarcawi, ilaa goormaadan reebtoomayn oo baadidaada iyo shahwaadkaaga aada ka reebtoomayn canhaa, yani can gayika ay wa shahwaatika, ilaa goormaada ka reebtoomayn canhaa, can hadihi algafla wa xub dunya, ilaa goormaada ka reebtoomayn. Waxataa ay mataa laa tarcawi, waxataa mataa laa tarcawi, ilaa goormaada reebtoomayn. Tii horoo kale, warkii horoo kale ku jira. Intaas markii uu sheikhu yiri, wuxuu bilaabay inuu marka la hadlo Abubakar qof leera. Abubakarka marka waa dhici karta inuu yahay wiilkiisii, waxaa dhici karta inuu yahay ardaygiisii, waxaa dhici karta inuu yahay qof oo uu qasiidada ku socodsiinayo, uu hadda la hadlayo rabo inuu la hadlo, cilmiga fadligiisana u sheego, aadaabtiisana u sheego. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta. Abaa Bakrin, Abaabakarow, dacawtuka waan kuu yeeray, low ajabta haddaa ajiibi laheed waa liibaani laheede, ilaa maa sha ayaan kuugu yeeray, fiihi kaas dhexdiisa uu yahay xaduka adiga dheeftaada iyo nasiibkaaga iyo wanaaggaaga uu yahay. Low caqalta haddaa gara laheed cilmiga faa'iidada uu leeyahay, haddaa gara laheed waxaan kuugu yeeray, yani low caqalta ahmiyata alcilmi la ajabta wasaaracta ilaa talabihi. Abaa Bakrin, ya Abaa Bakrin, Abubakar. Abubakarkan waxaa dhici karta nir wiilkiisii uu la dardaarmaya inuu yahay, waxaa dhici karta inuu yahay ardaygiisii, waxaa dhici karta shaksi uu magacaabayo oo maaragtay uu ku dhisayay qasiidada inay tahay. Ababakarow dacawtuka waan kuu yeeray, low ajabta haddaad ajiibi laheedna lafusta waa liibaani laheed, ilaa maa shay ayaan kuugu yeeray fiihi dhexdiisa uu yahay xaduka adiga dheeftaada iyo nasiibkaaga iyo faa'iidadaada uu yahay. Low caqalta haddaa gara laheed ilaa ma yani ma dacawtuka ilayhi la ajabta wasaaracta, waad u degdegi laheed. Ama low caqalta ahmiyata alcilmi la ajabta wasaaracta, waa aad maarata ajiibi laheed waana u degdegi laheed. Maxaan kuugu yeeray? Waa maxay waxaas? Ilaa cilmin, cilmi ayaan kuugu yeeray. Beytkan wuxuu ka sheegayaa cilmiga sharafta uu u leeyahay qofkaas. Ilaa cilmin, cilmi ayaan kuugu yeeray, cilmigaasoo takuunu aad ku ahaanaysa bihi asaga sababkiisa imaaman hogaamiye aad ku ahaanaysid, mutaacan la adeeco. In nahayta markaad dadka wax ka reebaysid waa lagu adeecayaa, wa in amarta markaa wax faraysidna waa lagu adeecayaa. Cilmi mar kastaba lagugu adeecayo oo warkaaga la dhageysanayo ayaa maaragtay aan kugu yeeray. Oo waxa weeye cilmigaasi waxaa lagu adeecayaa markaa wax ka reebaysid dadkana waxaad ku hadlaysaa waa waxyigii oo diintii aad u sheegaysaa, dadkuna waxay xaqa u sheega waa jecel yihiin. Markaad wax amraysidna waxaa u sheegaysaa waa waxyigii iyo xaqii, dadkuna waxay khayrka u sheega waa jecel yihiin. Marka ilaa cilmin, cilmigan kuugu yeeray, cilmigaasoo takuunu a ahaanaysid bihi asaga sababkiisa imaaman hogaamiye aa ku ahaanaysid, mutaacan la adeeco laga dambeeyo. In nahayta markaa wax reebaysid imaam la adeeco ayaad noqonaysaa, ho markaa waxa leedahay waxaana waa munkara ka jooga, waa lagu adeecayaa. Maxaa yeelay ambiyadii Ilaahay wixii ay la yimaadeen aa u sheegaysaa oo ay reebeen. Wa in amarta markaa wax faraysidna waa lagu adeecayaa, hoo markaa leedahay waxaana waa hala sameeya waxaan waajibkaana waa lagu adeecayaa. Taas marka waxa weeye sharafta kuugu jirta cilmiga wey, waa sharafta cilmigu kuu leeyahay. Kow, wayajlu maa bicaynika min khishaaha wayahdiika ariiqa idaa dalalta. Halkan beytkan wuxuu ka sheegayaa cilmiga adiga sharafta ka sokay siduu xaalkaaga u hagaajinayo. Wayajlu cilmigu waa uu faydayaa maa bicaynika ishaada wixii ku suganoo min khishaaha daboolkeeda ah, jahliga indhahaaga daboolay ee xaqa kaa qarinaya ee aada kala garanayn waxa fiican iyo waxa xun ayaa uu cilmigu kaa qaadaya. Markaasaad ogaanaysaa Tilaabo kastoo qaadaysid waxa xalaala iyo wax xaaraama a ogaanaysaa oo aadan qofna inaa weydiisatid u baahnaanayn. Wayahdiika, wuuna ku hagayaa cilmigu, adariiqa, wadadii xaqa aheyd, idaa dalalta, markaa baadiyowda ama luntid, markaad garaweyda waxa saxan iyo waxa qaldan ee xaaladdu isku darsanto, cilmigaa ku hagaya, kuu sheegaya waxa saxan. Waayahay, wayajulu, cilmigu wuu faydaya oo waa banaynaya, wareejinaya, maa bicaynika, ishaada wuxuu ku sugan oo min khishaaha, daboolkeediya oo wasakdiiya, yacni hadda waa jahliga ayuu kaa wareejinayaa. Markaasaad kala garanaysaa waxa xaqa ah iyo waxa baadilka ah. Wayahdiika, wuu ku hagayaa cilmigii, adariiqa, wadadii saxda ahayd kugu hagayaa, idaa dalalta, markaa baadiyowdidna oo waddada xaqa garaweysidna oo aad kala garaweysa waxa saxan waxa kale, cilmiga kuu sheegaya waddada xaqa ah. Markaas ayaa mar kastaba meel sare ku soconaysaho, Ilaahay wadadiisii xaqa ahayd ayaad haleelaysaa. Waayahay, wuxuu hadda sheegayaa martabada kale oo cilmigu uu leeyahay. Wa taxmilu, waadna xambaaraysaa oo waa helaysaa, minhu, cilmiga xaggiisa waxaad ka xambaaraysaa, fii naadika, adiga fagaarahaaga iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan, shirarka markii aad joogtid, taajan, duub ayaa xiranaysaa. Oo waxa weeye markii aad mathalan ba dadku meelaha iskugu yimaadaan timaadid, mathalan ba qofka la boqrada iyo qofka hogaanka ah iyo dadka, yacni waxay u arkaan qof martaba leh. Marka duub gooniha kuu xiranoo cilmiga sumcadiisa iyo sharaftiisa ah marka meelaha la iskugu yimaaduu leeyahay. Wa taxmilu, waadna xambaarsanaysaa, minhu, cilmiga dartiisa iyo xaggiisa waxaa ka xambaarsanaysaa, fii naadika, fagaarahaaga dhexdiisa, taajan, duub, yacni martabo sare qof jooga ayaa ahaanaysaa markii dadku meelaha iskugu yimaadaan, shirarka iyo markii kulamada mu'tamarada la iskugu yimaado, duub ayaa ku xiran. Wayaksuuka, cilmigu wuxuuna yani duubkan wuxuu ka wadaa sharafta iyo maqaamka aad joogtay cilmiga awgiis. Wayaksuuka, cilmigu wuxuu kuu xirayaa, aljamaala, qurux ayuu kuu labisayaa, idaa cariita, markaa qaawanaatid. Oo yacni wuxuu leeyahay xataa haddii aad dhar dulfaasidatid, haddii aan dharkaagu uusa hagaagsanayn oo aan qurux iyo haybad iyo uusa lahayn, waxaa ku qurxinaya cilmiga. Weliba cilmiga marka aad ku dhaqantid kaasaa ku qurxinaya, foolxumadaada kaloo dhan u qarinaya. Walibaasu taqwa dalika khayr, waa yani dharka taqwada oo cilmiga, ilaa taqwo aan cilmi lahayn ma shaqaynayse, dharka taqwada ayaa ku qurxinaya oo cilmigaas ku camal fashay. Waayahay, oo waa ta la yidhaahdo imaamkii a'imadii islaamka imaam ka mid ahaa oo waxaa jiray yani madow oo dadkii Carabta ahaa aan ahayn, il la-a, lug la-a, waxyaalo cilado badan isku darsaday. Marka waxaa la yidhi imaam ninkii hogaamiyaashii reer Bani Umaya mid ka mid ah ayaa markaas imaamkaas xajka ayadoo la joogo, masaa-isha xajkana ku takhasusay, uu u soo baahda. Markaasuu su'aalo weydiinaya isagii labadiisii wiil. Marka waxa weye waa nin oo madow ah, kow, Carabtu ka faanayso; labo, waa ilu la-yahay, lugu la-yahay, sankiis oo kale maqorxun, yani dhowr cilado markaas ilaa afar, shan, lix cilo oo maaragtay aan ay markaas ka faanayaan ayaa isku darsanaa. Madaxweynihii inta u soo qasduu su'aalo weydiinaya xajka ku saabsan ninkaas, yani xajka iyo masaa'il badan ku takhasusay. Marka uu su'aalihii u dhameeyu ka jeestaa la yihi madaxweynihii. Markaasuu inta istaagay kaco wuxuu wiilashiis ku yiri: "Wiilashaydow, cilmiga barashadiisa ku dadaala, ma halmaami doono," yiri, "addoonkan madow maanta siduu noo gale baahida aan u qabno." Marka yani cilmigu markii xataa si kastoo adayta asaga ku qurxinaya. Wayaksuuka, wuu ku xirayaa cilmigu, aljamaala, qurux, idaa carayta, markii aad qaawanaatid, ama idaa cariita, markaad qaawanto, yacni dharkaaga xataa haddii isu qurxoonayn oo aad dulfa tahay, bulshada markii aa u timaadid cilmigaagaa ku qurxinayuu leeyahay. Yani taasna macnaheedu ma ahan qofka culummada ah inuu dulfo iyo wasaq iyo u yeesho, waa inuu dadka inuu ka qurxoonaado maahan uusan ka qurux yaraan. Waxaa kaloo faa'iidada cilmiga ka mid ah, yanaaluka, waxaa ku gaaraya, nafcuhu, cilmiga dheeftiisa iyo faa'iidadiisa, maa dumta xayan, inta aada nooshahay. Wayabqaa, waxaana haraya, dikruhu, xuskiisa, laka, adiga ayuu kuu harayaa, in dahabta, haddii aad dhimatid. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo sharafta kaloo cilmiga ka mid ah, inta aad joogtid faa'iidadiisaa helaysaa, noloshaada adduunyo ayuu ku anfacayaahoo Rabbi ayaa si fiican si saxa u caabudaysaa, xalaasha iyo xaaraamta kala taqaanaa, dadka wareersan iyo dadka aqoonta lahayna ku hagaysaa, waxa weeye diintiiya ummadii baraysaa. Marka faa'iide aan la koobi karina adduunyada ku helaysaa, aakhiradiina magacaagaa baaqi noqonaya oo waa taariikhda ayaad ku waaraysaa. Oo waxa weeye Hadda imaamyada islaamka, Imaamu Shaafici, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Hebel, aimadaas iyo kuwa yani qeyb kasta ku takhasusa qiraa'aadka iyo caqiidadii, wax kastaba annagu maanaan arkin magacooduna maantay waa nala nool yahay, maxaa yeele cilmiga ay ka tageen wey. Yanaaluka waxaa ku gaaraya nafcuhu cilmigaas dheeftiisa maa dumta xayan intaa nooshahay, maa dumta intaa daa'imaysa xayan mid nool inaad tahay. Wayabqa waxaa haraya dikruhu cilmiga xuskiisa ayaa kuu haraya, laka adiga ayuu kuu baaqi noqonayaa in dahabta haddaad tagtid oo yani adduunyada haddaad ka tagtid ee dhimatid. Huwa cilmigu alcadbu waa seef almuhanadu la hindiyeeyey, laysa mana ahana yambu inuu daciifayo uusan wax goynayn. Tusiibu waad ku asiibtaa, ku dhifataa, la haleeshaa bihi cilmigaas maqaatila man ruux meelaha laga dilo aragta aad doontay. Wuxuu leeyahay cilmigu waa seefaha hindiga seef ka mid a, oo waxa weeye seefaha hindiga markaas waxaa lagu yaqaanay seefaha afka badanoo waxgooya. Marka ma ahan uu yidhi seef daciifayso haddaa wax ku dhifatid kasoo boodaysa ma ahan, waa seef qartab kala siinaysa. Waxaana ku dhifanaysaa huu yidhi qofka aad doontid meelaha laga dilo. Yacni waxa uu ka wadaa cilmigii waa waxa weeye ahlu xaqa ayuu ahlu baadilku baabi'inaya, ahlu baadilkao dhan ayuu baabi'inaya ho yacni xujadooda iyo waxyaalaha ay ku wataan oo maantao dhan ay leeyihiin kuwa Ilaahay ka shakisiiya dadka, kuwa nebiga wax ka sheega, kuwa xaq oo dhan, waxaasoo dhan markaad cilmi haysatid jawaabaha aad siinaysaahi waa ay aftirayaan, ayaga dhan waa aamusinayaan, waxa weeye baadilkooday caddaynayaan. Markii qofku uu cilmi leeyahay waxa weeye cilmigaas ummadda dhan uu anfacaya. Maxaa yeelay hal su-aal oo weliba xilligan lagu jiro dadka atheistiga, kuwa Ilaahay la dagaalansan iyo kuwa diin laawayaasha iyo waxaasoo dhan ay bateen, su-aalo wada shaki keenaya ay la imaanayaan oo kulan dhan oo intaasoo kun iskugu timid ay dhex dhigayaan. Haddii marka qof ahlu cilmi leh uu joogo, jawaabaha uu siiya intaas shakiga ka daaweynaya oo warkiisii oo dhan baabi'inaya. Hadduuse ahlu cilmi qof ah uusa jooginna, waxa weeye intiya qalbigii shaki la tagaya. Marka dilka uu leeyahy meelaha laga dilaad kala fiirsanaysaa, yani baadilkoodiiya ku baabi'inaysaao jawaabtii saxda aheeda ku dhifanaysaa. Huwa cilmigu alcadbu waa seef almuhanadu la hindiyeeyey, oo yani seef af badan weeye, laysa yanbu mid daciifayana ma ahan oo waxa weye aan wax goy karin. Tusiibu waxaad ku dhifanaysaa bihi cilmigaas maqaatila man ruux meelaha laga dilo aragta aad doontay, yacni baadilkiisi o dhana ku baabi'inaysaa kooda. Wa kanzun waa kayd cilmigu laa takhaafu calayhi aadan uga baqayn lisan tuug, khafiifu lxamli qaaditaankiisu miduu fudud yaha weeye. Yuujadu waana la helayaa xaysu kunta meel allaale meeshaa joogtid. Waxa u fiirso, cilmigu waa kayduu leeyahy, waa kayd aada tuug uga baqayn. Maxaa yeele maskaxdaadu ku jira. Hadda hanti kasta oo aada heshidoo kale waxa weye ama lagaa xadaa, walwalay ku keenay, sanduuqa ku xir, meel hebla ku xir, meel ku qari, laakiin cilmiga waxa weeye qalbigaagu ku jira, kama baqaysid qofna inuu kaa xado. Huwa cilmigu kanzun kayd wey cilmigu laa takhaafu calayhi aada uga baqayn lisan tuug, khafiifu lxamli qaadistiisuna miday fududahay wey. Oo cilmiga yacni maanta hadda intaasoo kunoo kitaab xifdisid culays kuguma haya, laakiin waxyaalaha kale hal yani ma qaadi kartid shay yar. U fiirso cilmiga faa'iidadiisa, tuug uga baqi maysid, culays kuguma hayo, qofka dadka ugu aqoonta badan culays maaragtay ma dareemayo. Khafiifu lxamli qaaditaankiisuna waa fududyahay. Yuujad waana la helaa xaysu kunta meel allaale meesha joogtid. Oo u fiirso cilmigaaga meesha joogtid buu kula socda, laakiin haddii cilmigaaga aadan xifdin ee aadan fahmin ee uu kutubaha kaliya a ka daalacatay, hadhow kitaabayaa u baahanta. Imisa kitaab qaadi kartaa? Laba saddex kitaaba qaadi kartaa. U fiirso, laba saddex kitaaba qaadi kartaa. Markaasaa Imaamu Shaafici laga sheegay cilmigu waa kan waxa weeye iigu jira maaragtay qalbiga kan ku jira ma ahan kan kutubta ku yaala, kan kutubta ku yaala ma ahan cilmigu, waa kan aad xifdisay oo aad fahantay oo suuqa haddaad joogto kula socdo, masjidka haddaad joogto kula socdo, markii lagu soo waca a ka jawaabaysid. Mar meel xaalad kastoo ku jirtid aad dadki ku soo wacayaan waad uga jawaabaysaa, cilmigaagia uga jawaabaysaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Waayahay, wuxuu yihi khafiifu lxamli qaadidiisu miday fududahay wey, yuujadu waana la helaya xaysu kunta meel allaale meesha aad joogtid. Yaziiduka yaziidu cilmiga waa bataa bikathrati alinfaaqi bixintii badnaashaheedu ku bataa, minhu cilmiga laga bixiyo. Hantidaada kale markaa wax ka bixisid alla waa kuu barakaynaya, laakiin tira ahaan way nusqaamaysaa, laakiin cilmigu waa sii badanaya. Mar allaala markaa dadka u sheegtid, mar allaala markaa dadka sii bartid, wuu kuu kordhaya. Yaziidu cilmiga waa bataa bikathrati alinfaaqi Nafaqayntii badnaashaheeda ayuu ku bataa, minhu cilmiga xaggiisa a ka nafaqaysid. Wayanqusu, waana nusqaamaa cilmigii, waa yaraadaa. In bihi kafan shadadta, in shadadta haddii aad xirtid oo adkaysid, bihi cilmiga kafan calaa casha, oo yacni haddaad ku dhegtid ee cilmigaaga dadka aada barin, aada u sheegin, dadka aada gaarsiin, waa halmaamaysaa. Yani marka walaa tajcal yadaka maqluulatanti, yani haddaad gacanta ku dhegtid, yani haddaada dadka u sheegin oo u fadwoon oo u jawaabin oo aada barin, cilmigaagu waa nusqaamayaa uu kuleeyahay. Wayanqusu, waa yaraadaa cilmigii, in bihi kafan shadadta, in shadadta haddaad xirtid oo adkaysid bihi cilmiga kafan calaa cashi, yani haddaadan dadka u iftoon, haddaada u jawaabin, haddaada ku camal falin, waa yaraanaya. Masaladii aa inta maanta aragtid oo fahantid aa ku camal fashid mar iyo labo, weligaa ma halmaamaysid. Laakiin masaladii aa aragtooda ku camal falin, aada iftoon, aada jawaabin, waxa weye waa halmaamaysaa. Falow qad duqta, haddii aad dhadhami laheed, min xalwaahu, cilmiga macaankiisa xaggiisa xaalo ka hada, dacman dhadhanka haddaad dhadhami laheed, la aatharta, waxaad dooro laheed altacaluma wajtahadta. Halkan hadda war kaloo cusub ka bilaabaya. Casharkeenna intaanan ku joojinayna insha Allahu tacaala, cashar ka dambeeya aan ka sii wadaynaa. Ilahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, kuwii fahma, kuwii ku dhaqma, kuwii barta, kuwii aadaabtaas hela Allah naga dhigo. Intaasaan ku soo koobayna mawduucana, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.